Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaadkan idinkaga imaanaya bartamaha magaalada London, oo aynu ku eegayno munaasabadii ugu weyneyd ee fashion showga ee lagu soo bandhigo halkan bartamaha London, oo markaas ay soo qaban qaabisay marwada caanka ee ku caanbaxday fashionka iyo arrimaha bulshada inay ka shaqayso ee Faadumo Maxamed Faarax, oo horey loo siiyey bilado fara badan, isla mar ahaantaasna kaalin shariifa bulshada ugaga jirta. Soomaali oo keliya kama soo qaybgelin, dad fara badan oo East Africa ka soo jeeda iyo caalamka ayaa ka soo qayb qaatay oo halkan wacdaro ka dhigay. Haddaba munaasabadan sida weyn loo soo agaasimay, sida ay u dhacday iyo gudaha hoteelku sida uu yahay ayaynu arkaynaa, iyo weliba dadka ka soo qayb galay iyo khudbooyinkoo kooban oo lasoo jeedshay. Waxaa dadka aada u soo jiitay fashionka ay soo bandhigtay Faadumo Faarax iyo dharka Soomaalida ee quruxda badan oo ka turjumaya weliba dadka baahida gaarka qaba suitable u ah.
Assalaamu calaykum. Xafladda Faadumo oon ka soo qayb galnay waan u hambalyaynaynaa. Dadweynaha ka soo qayb galay iyo annaga iyo Faadumo showgeeda intaba waan ku faraxsannahay, waana u hambalyaynaynaa.
This is very special to a very inspiring lady, Fadumo Farah of Fadumo Fashions, for giving us this exclusive adaptive fashion wear, fresh from the London Fashion Week in 2024. We're happy to host Fadumo here, and she, as you know, is an MTM Award winner for Positive Role Model last year. So we are all waiting for Fadumo to give us her incredible fashion show.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan maantay joognaa halkan London Marriott Hotel. Waa fashion Faadumo Maxamed Faarax oo ah allabeenta iyo dadka wax ku oolka ah iyo waxgalka bulsho ee Soomaaliyeed. Waxaan halkaan uga mahad celinaynaa isku daydegeeda iyo hiigsigeeda qiimaha badan iyo mustaqbalka ballaaran leh. Waxaana leenahay cid kasta oo ka soo qayb gashay waa ay mahadsan yihiin. Ayadana waxaan leenahay dadaalkaaga hore u sii wad. Waxaana leenahay Soomaalida dhammaanteed ku dayasho wanaagsan. Maantayto meesha aan joogno waa Marriott Hotel London, Central London. Waxyaabaha la isku yimidna waxa weeyaan horumarinta fashionka Faadumo Maxamed Faarax oo ah activist ama hal abuur Soomaaliyeed, kuna ammaanan kuna mudan in lagu daydo. Waad mahadsantihiin.
Assalamu alaikum warahmatullahi Wabarakatuh.
Soo dhawaada dhammaantiin.
I am here to congratulate my aunt Fadumo for hosting this beautiful fashion show. And I want to say once again, congratulations and thank you for everyone who helped her to hold this phenomenal fashion show. And I will all congratulate you.
Assalamu alaikum, Habaryar Fashion. Welcome, salam Habaryar. I'm very proud of you for this fashion show. Like, so I a big congratulations, Habaryar, and keep going forward. I know you got big ambitions in life, and we are all proud of you. Assalamu alaikum, Habaryar.
Congratulations, Habaryar. We're so proud of you. We're happy for you. Inshallah, many more successes to come. Yeah, thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa walaashay Faadumo Maxamed Faarax. Mabruuq, mabruuq, Allah kuu barakeeyo. I wish inaa horumarka gaartid.
Congratulations, Habo.
Ugu dambayntii xidigta showga ayaynu la fadhinaa oo caalamka oo dhan indhaheeda soo jiiteen, oo caalamka indhahoo dhan soo jiidatay, isla mar ahaantaasna bilad sharafyo isdaba jooga la siiyey. Caawa wixii halkan ka dhacay, Ilaahay ka sokow, la'aanteen ma suurtageli lahayn. Faaduma, soo dhawow, sharaf iyo karaama ii tahay.
Waa mahadsantahay, Cabdixaafid. Thank you very much. And saad u arkaysid, codkayga aad buu u daalan yahay. Caawa waad aragtay waxa meesha ka dhacay, fashion showgii ugu horeeyey. 18 wadan oo Afrikaan ah oo luqadda Swaaxiliga ku hadlo baa isku yimid maantay. Na waa Ilaahay mahadiis inay igu soo casumaan inaan u bandhigo dharka dadka baahida gaarka ah ay xiran karaan iyo dadka caadiga ah. Waan ku faraxsanahay inaan anigoo hooyo Soomaali ah baahi gaara leh inaan maantay showganeeto ku daahfuro dharka dadka baahida leh ay xiran karaan.
Waayahay, Intaasoo wadan iyo ambaasitooro iyo dadka fashionka ka shaqeeya ayaa ka soo qayb qaatay. Haddana cid walba adiga ayay ku hadal haysay, Faadumo Faarax, Faadumo Faarax, qof walba uu lahaa. Muhiimadda ay leedahay in barnaamijyada noocan oo kale la qabto si baahida jirto looga jawaabo, dadka aan qabin iyo dadka kale, maxay ka dhigan tahay? Adiguse 3 sano, 4 sano hadda soo socota, haddii Ilaah yidhaahdo, maxaad jeceshahay inaad noqotid ama qabatid ama xageerta inaad gaadhid?
Horta hore inay munaasabooyin caynkan la qabto waa muhiim oo inclusive laga dhigo, dadka baahida gaarka lehna chance la siiyo. Waxaa jira dad badan oo wax badan qabsan karaan, laakiinse yara baqanayo, sababta ay tahay Soomaalida yadu dadka baahida gaarka ah leh waan yara liidnaa. Dadka qaarkood confidence ma lahan sababtaasito kale. Anigu waxaan jeclaan lahaa inaan barriergaasito dhan dabajar ku sameyno haddii aan Soomaali nahay. 4ta sano iyo 5ta sano soo socoto, hadduu Ilaahay idmo, tan tuka weyn baan jeclaan lahaa inaan sameeyo. In fact, waxaan jeclaan lahaa inaan sameeyo skoolaad ku yaalo Afrika oo baro dadka baahida gaarka ah leh iyo dadka maatada tabarta yar, sifa ay wax u samaysan lahaayeen, wax u qabsan lahaayeen, gacanta bini'aadmiga oo Ilaahay uga kaafin lahaa.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Gabagabadii iyo gunaanadkii, maxaad ku leedahay dadka hal abuurka leh, laakiin ama sidaad sheegtay kalsoonida aan lahayn, ama isle dadku amay wax idinka sheegaan ama laydiin soo bixi waaya? Maxaad ku oran lahayd?
Horta hore, haddii bini'aadmi loo joojinayo, aniga u joojin lahaa. Markaan kow dad qaasa la tashaday oon ku dhaw saas baan rabaa inaan sameeyo, familykayga way igu raaceen, way igu taageereen. Markii aan soo bandhigay, Soomaalida kulligood, badanaa, kulligood ma dhihi kari, badanaa waxay igu dhaheen, "Faadumo, ma waxaa keentay maanta sheeko la yidhahdo dadka baahida gaarka leh baan dhar u samaynaya?" Waxaan ku yiri, "War dadyo, anigu idinka idinkama dhoortaysanayo, cadaanka baan u sameeyay dharkayga inay xidhaan, idinka inima samayn." So waxaan oran lahaa qof walba oo hami leh bila'aadmi yuusan u joojin. Waxaad ogaataa qofkii dadaalo wuu gaaraa. Adigu hamigaaga waa inaad yeelataa long term goal iyo short term goal. Waa muhiim inaad leedahay hami, ishaada ay meel ku muuqato. Intaa meeshaas ka gaaraysid, ha u joojin qof bila'aadmi oo absolutely ha u joojin. Adigu dadaal. Laga yaabo marka koowaad inaadan ku guuleysan markaba, laakiinse maalin way u gaari doontaa. Anigu waxaan rajaynayaa mar un dukaamada Ingiriiska, Yurub oo dhan, Maraykanka, North America oo dhan inay dharkayga yaalaan. Wayna dhici doontaa. Dukaamo badan way soo weydiisteen, laakiinse kama helin termskooda. Inay igu dhahaan, "Faadumo, wax kasta waan kaa gadanayna, magacaaga meeshaas ku baaba'aya," baan diidanahay. Anigoo hooyo Soomaali ah oo Muslimad ah oo baahida gaarka ah leh, haddaan noqdo qofka ugu koowaad adduunka waxaan sameeyo, sababta la ii leeyahay aan waxaaga qaadano, magacaaga aan ka titirno, waa edeb daro. Lacag kasta wax ima samaynayso, legacygayga muhiim ah. So legacy, qof walba legacy inuu legacy ka haro, ha isku taxaluujiyo wax kasta uu sameynayo.
Aad baan kugu mahad celinaya, waana ku hambalyeynaya.
Waa mahadsanta saa aad iyo aad, walaalkay Cabdixaafid, aad iyo aad, kun iyo kun jeer. Thank you.
So marka hore magaceeda ayaan weydiinaa. Magaca, walaal?
Magacayga Naciime Ibraahim Maxamed.
Waxaad ka mid tahay ganacsatada maanta halkan ka soo qayb qaadatay. Maxaad ku dooratay inaad halkan timaadid? Maxaa nooga sheegi kartaa?
Horta meeshaan eventigan waa la iigu casuumay. One of my friends aa igu tiraahday meeshaaneta xaflad weli. This is actually the first time businesskeena, one week uu jira businesskeena, so it's Thank you so much, thank you.
Ku hambalyeynaya, by the way.
So one week ago businesskana furnay, waxaa la dhahaa Guntina London. This is my first ever event oo ka dhacay anywhere adduunkanita aan kasoo qayb galayo waaye. So waxaa rabay inaa marketing ahaan, yacni like dadka barano, anagana la barto, magaceena la barto. Saas darteed eventigaanita u imaaday. Maasha Allah, tabaarakallah, it's been great. Ganacsiyaal badaneeto amazing aan kasoo qayb galay, anagana waa kana.
Waayahay, Faadumo iyo waxa ay soo bandhigtay iyo fashionkeeda markaad fiirisid, iyadoo haddana wheelchair ku fadhida, intaasoo dad isu keentay, caalamka laga daawanayo, Ka war arrinta ayada.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macnaha dad badan ay dhiirigelin oo noqonaysaa Faadumo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa waa u hambalyeena horta ko dhiirigelinay dadka ayadoo mataqaanaa ee u tahay, anaga dhan noo tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax kaloo aan ka sheega male. Maasha Allah, tabaaraka Allah. That's all I can say, and hambalyo walaashay. Yeah.
Aad aa umahadsan tahay. Magacaaga?
Magacayga waa Zahra Xasan. Waxaan leeyahay is the brand owner waxaa ahay oo Latifa Naturals. Skincare waxaa waa ilmaha yariiska loogu talagalay, ilmaha xasaasiyad qabaan, dry skin qabaan. Brandka waxaan ku sameeyey gabadhayda oo Latifa la dhaho oo kansar iga saqiirtay 3 sano oo ka hor. Markay aan waayay alaaba u mariyo, kareena u mariyo because of xasaasiyadda jirkeeda oo too much ku noqda, side effect oo chemotherapy. Marka I'm a cosmetic chemist, so I came up with this brand so that aan caawiyo ilmo badan oo saacad oo raadinayaan solution oo eczema, dry skin oo psoriasis, all of that conditions.
Marka hore sabir iyo iimaan Allah kaa siiyo, bedel khayr qaban Allah ku siiyo. Marka labaad waxaan jecelahay inaan kuugu hambaliyeeyo inaad magaceediina uu sii jiro, solution aad ummadda Soomaaliyeed u keentay iyo dadka kaloo halkaa nala deganba. Maxaad ku leedahay dadweynaha Soomaaliyeed ee carruurtooda xasaasiyadda ama eczemaga ay qabaan?
Waxaan ku leeyahay horta waxaa iska ilaalisiin steroidka oo mar walba ilmaha u isticmaalaysiin, side effectkiisa zaa'id. Hadda haddaa arkayni mar kale arkaysiin oo too much eh. Waxaa raadisiin alaab organic oo gentle eh oo lagu sameeyey oo qof yaqaano sameeyey, because ani camal ama cosmetic chemist, alaabtan UK labs lagu certify gareeyey. UK waxaa waa meesha ugu strict gareysan oo horta cosmetics, when it comes to cosmetics. So aniga waxaan la talin lahaa alaab organic oo gentle raadsada oo shaqeynayo, insha Allah. Marka Latifa Naturals waxaan igu caawinay concernska oo eczema, dry skin, especially UK horta very common waaye. Markay cunugta iga saqiirtay aan zaa'id u arkay, because isbitaalka markaan joogay waxaan waayey waxa aan u mariyo oo ii shaqeeyo. Marka waxaa iigu qasabta marka inaan alaab sameeyo oon caawiyo ilmaha badan oo situationkaaseeto badan ku jiro.
Waa maqlaysaan daawadayaal, Latifa Natural ku yaaca, ka iibsada waxyaalaha kiimikada ku jirta ee dadka dhibaya intaa ka iibsan lahaydeen. Hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed wax baratay, gabar wax baratay waxaa la yidhi waa adduun dhan oo wax bartay weeye, haddana xal ummadda Soomaaliyeed u keenay. Waan ku faraxsannahay. Aad baa umahadsan tahay. Thank you.